Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta taariikhda waa December 31-deeda. December 31-deeda waxaa jirto ballan dowladdeena federaalka ah ee dimuqraadiga ee naga qaatay, isma aysan rumoobin.
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda, 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocan weligii hore u arkin ayaana loo geystay. Badiinaa qaadanaya madaxda marka adduunka aaday uga digtoonaadaan in iska hadlaan oo wax ballan been ah ummadda intay ka qaadaan aysan fulin.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen.
Socdo dhalinyaradeena, jihada ee u socoto, dumarkeena, culummadeena, ee maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan isku dardar. Meesha u socono waa meel qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocan weligii hore u arkin ayaana loo geystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtina, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. La soco, maanta haddii laga bixiyo waxaa soo herta Ramadaankia, waxaa ka soo heray 59 beri. Haddii maanta laga bixiyo, maanta haddii lagu darano waa 60 beri. Hambalyo. Ilaahay subxaana qaadirka nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Walaal, saa ii sharafta Allah kuu sharfee. Videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta noogu badiyo, subscribe-ka noo saara. Taas waa hambalyo aan ii hordhacay inuu Ramadaanka 59 beri ka dhiman yahay. Maanta maxaa nii wadaa? 2024-ta oo shalay 31 ku dhammaatay ayaan mashquul yaraan iga noqday. Arrin aan iisoo diyaariyey, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday bisha December oo 31-geeda 2024-ta, ballantii uu qaaday ayay dad badan ka soo falceliyeen. Uu nin walba dhahay arrintii may dhicin, madaxweynaha ballantuu nooga qaado wuu nooga baxe. Bal aan isla daawano dadkii dhan oo ka falceliyey oo kasoo duubay muuqaalo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta taariikhda waa December 31-deeda. December 31-deeda waxaa jirto ballan dowladdeena federaalka ah ee dimuqraadiga ee naga qaatay. Ballantaas ma rumowday mise ma aysan rumoobin?
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda, 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga dambaysa aan la wareegi doono.
Waxaan hubaa inay isweydiinayso isla su-aasha aniga isweydiinayo, Su-aashaas oo ah, hadalkaas macaan, ballantaas madaxweynaha unaga qaaday maxay u hirgeli weyse oo halkee wax ka qaldameen? Su-aasha waa taas. Intee wax ka qaldameen? Maxaa qaldamay? Maxaa soo kordhay? Maxaa update naloo siin la'yahay? Sidaa dowladnimada maxay tahay? Dowladnimada, ereyga ugu weyn ee dowladnimada waa transparency. Maadaama dowladnimada ay tahay dadka u shaqeeyaa oo dowladda waa shaqaale, madaxweynaha waa shaqaale, wasaaraha waa shaqaale, golahan baarlamaanka waa shaqaale, wasiirada waa shaqaale, kulli waxay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, shicibkay u shaqeeyaan. Marka adiga qof kuu shaqeeyo, kaba soo qaad xarunaa leedahay, xaruntaas qofka kaaga shaqeeyo tallaabooyinka uu qaadayo waa in update uu ku siiyo. Waayo wixii qaldamay waa in update uu ku siiyo oo qofka shaqada looga ceerin karaa hadduusan update ku siinin oo iska socdo wuxuu iska sheegayo. Qof dhan oo qof u shaqeeyo Iskama tallaabsan karo, wuxuu raba iskama samayn karo. Howsha dowladnimada waa la wada leeyahay. Kuwana waa loo dhiibtaa, way maamulaan, kuwane way ogol yihiin in la maamulo. Kuwa ogol in la maamulo waxay mudan yihiin transparency, si cad oo aan gabaad lahayn in wax loogu sheego. Tusaalooyin idiin wadaa madaxweyneyaal hore oo arrinkan transparency-ga qalad u fahmay oo ugu dambeyn jagada laga tuuray aa idiin wadaa. Laakiin intaanan madaxweyneyaashaas iyo tusaalooyinkooda u gudagelin, waxaan rabaa sanadkan sii dhammaanayo, aniga waxaa ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku firiirsan dadka ugu niyi jabsanaa ka mid ahay. Dowladdeena keliya ma aha waxa aan ka niyi jabsanahay. Waxaan ka niya jabsanahay dalkeena guud ahaan meesha u socdo, dhalinyaradeena jihada ee u socoto, dumarkeena, culummadeena, ee maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan isku dardar. Meesha u socono waa meel qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocaan weligii hore u arkin ayaana loo geystay. Baddiinaa qaadanayaa, dhulkiina kala jarjarayaa, sovereignty-ga iyo unity-ga Soomaaliya si cad ah loo soo faragashtay, oo Itoobiyaanku waxaa nagu sameeyeen wax loo yaqaana testing the waters. Wayna tijaabiyeen 2024-ta, wayna tijaabiyeen meelaha aad daciifka ka nahay, inta xanaaqi karto ee kici karto ee dalkooda difaacan karto iyo inta dhaamiinta ah iska jiifanka, wixii dhanana wayna baroween. Marka aniga waxaa aaminsanahay barowadaas ayna baroweyeen in ay ka dambeeyaan tillaabooyin kale oo ayaga u qarsoon oo culus. Soomaalida marka hal dardaarna og tagayaa sanadkan sii baxayo: heegan kii ugu dambeeyey hala galo, oo cadowga wuu soo siqay oo cadowga wuuna baroweystay. Waxyaabaha soo socda ah waxaan kasii daran. Okay, dib noogu soo celi. Waxaa jiro horta laba madaxweyne oo Bakistan ah ku bilaawo. Waxaa jiro, waa wada taqaanina umalaynaya, Nawaas Shariif madaxweyne la dhihi jiray iyo Benazir Bhutto. Labadan waxay ahayeen Bakistaaniyiin. Labadoodaba si qaab daran oo fadeexa ah jagada looga qaaday. Waxaa ugu weyn ee jagada looga qaada waxay ahayd transparency la'aan, oo dadkii intay soo hor istaagaan run uma sheegaan, hadal lay daldalaan, laakiin hadalka ay sheegayeen wax ka duwanay sameeyaan. Waxyaabaha ugu xun oo shicibka uu kugu nici karo ayay ka mid tahay. Nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Nixon, madaxweyne Maraykan oo asagana taas oo kuluu sameeyey, asagoo ummadda soo hor istaagayo hadallo macaan iyo balaayo iyo intuu ku hadlo haddana hoos uu wax qaldan ka sameynayo. Markii lagu fahmay asaaba iscasili, meesha iskaga orday. War Jacob Zuma iyo Jacob Zumihii aawe South Africaanka ahay? Beenaaluu ahay asagana. Ummaddii wuxuu u sheego iyo wax uu sameynaya laba kale ahayd, ama wuxuu sheego maba samayn jirinba. Asagana jagadii waa laga qaaday oo dembiyaa lagu soo oogay. Waayahay, sidoo kale ninkii la dhihi jiray Silvio Berlusconi ee Talyaaniga ahay, asagana fadeexa noocaas oo kala qabsatay. Intaan madax hadda a idiin soo tiriyo dhan fadeexo iyo wejigabax ayay jagada uga degeen. Weliba maanta magangelyo iyo maxaa qaarkood maxkamada ku socoto. Nin dhanoo madaxweyne ahay oo asoo silsilad ku xirantaa maxkamad taagan aa arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa kalifay transparent la'aanta waay. Madaxda marka adduunka aaday uga digtoonaadaan in iska hadlaan oo wax ballan been ah ummadda intay ka qaadaan aysan fulin. Madaxdeena, dowladdeena waa curdun, dowlad cusub waay. Madaxdeena waxaa laga yaabaa siyaasadda inaysan si fiican u fahmin, aysan u dhexgelina laga yaabaa. 2025-ta transparency nala imaada. Been iyo barbogaan iyo hadal af macaan oo a idinku sasacbino waa la iskaga daba imaaday. Runta in indhaha la iska saaraa fiican. Labo, haddii hadal aa sheegaysa hadalkaas aadan fulin karin, meesha iskaga tag. Haddii hadalka aad sheegaysid aad fulin kartid oo kartideeda aad leedahay, meeshaas joog. Sanadkan soo socda 2025-ta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lumiyeen kalsooni walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabi kari lahaayeen. Waxay ku cayaareen rajadii ummadda Soomaaliyeed. 24-kii Oktoobar ayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi inta warbaahinta soo hor istaagay inoo sheegay in howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM aysan ka mid ahayn dowladda markaa Itoobiya.
Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo markaa aan loo meerin karinin cidda ku soo biiraysa iyo cidda markaa ka baxaysa, iyaguna markaa ay mas-uul ka yihiin.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh.
Itoobiyana aysan qayb ka ahayn. Wixii intaa ka dambeeyey arrintaas ayaa ummadda laga iibinaya. Maalin dhaweyto markii qodobadii ay ka soo baxeen shirkii Ankara ayaa waxaa ku jira qodob cid walba oo wax akhrin karta ay u fahantay in la doonayo Etoobiya in lagu soo celiyo howlgalkii January markaa bilaabanayey. Waxaana la yidhi waxay Soomaaliya aqoonsatay nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay markaa Soomaaliya ay gudaheeda markaa ay ka hayaan iyo shaqada ay ka dhaxayaan. Ayadoo horay Axmed Macalin Fiqi wuu oga hadlay arrintan, Xasan Sheekh Maxamuudna oga hadlay, labaduba ay ka hadleen sida Etoobiya dalka Soomaaliya gudaheeda waxyaalaha dhibaatada ah markaa oo ay ka geysatay.
2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan.
Axmed Macalin Fiqi oo la weydiiyey in Ankara arrinta Etoobiya looga hadlay iyo in ciidamadooda ay ku soo biiri doonaan qorshahan cusub ee Midowga Afrika, wuu diiday. Wuxuu yidhi kuma jirto. Warbaahinta oo dhan ayaa warkaa qaatay sidaad ka arkaysaan. Wuuna beeniyey oo wuxuu yidhi arrinta badda unbaa looga hadlaya, arrinta kaleta shuqul kuma laha ciidamada ATMIS, meeshoodii ayayna weli noo taagan tahay ayuu yidhi. Laakiin maantay ayay soo baxday wixii la qarinayey, waana fadeexad kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay markaa u baahan tahay badbaado deg dega. Kooxda maanta joogtana runtii ay tahay koox ku dhacday khiyaano qaran oo maalin walba weliba ku dhacaysa markaa khiyaano qaran. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo aan marar badan si xooggan aan oga hadlay, ummaddana u sheegay ninkaasi qofka uu yahay, ayaaba waraaq u qoray, maxaa la yidhaahdaa, AU-da iyo UN ta iyo cid walba, kana codsadayba Etoobiya inay markaa ku soo biirto howlgalka cusub. Etoobiya maaha cidda raadinaysa, Soomaaliya baa doonaysaba Etoobiya hadda inay kusoo biirto. Ummadda Soomaaliyeedna maxaa loo sheegayey? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey Etoobiya kuma soo biiri doonto, Etoobiya waa cadow ayaa loo sheegay. Maalinkii Xasan uu dalka u yimaad ilaa iyo maantayto, wax walba uu Xasan ummadda u ballan qaado inuu ka baxo waa qasab wey, inay been noqoto waa qasab wey. Markii hore maxaa naloo sheegayay? Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Markii aad tidhahdo war waxaan way qaldan yihiin, Al-Shabaab saan loogama adkaan kara, ciidamada la laynayo iyo tactiga loo isticmaalayo, cid walba oo ka hadasha waa Al-Shabaab baa la odhanaya. Ummaddaa la aamusinaya, koox yaroo lacag loo qaybiyey baa ku haysay ciddii hadasha waa Al-Shabaab. Markii dambe ee Etoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo dadku ay ka warramayaan sida ugu fiican Etoobiya aynu isaga dhicin karno, war Etoobiya waan iska dhicinay, si fiican aan isaga dhicina markii la yidhahdana waa oran baa ummadda la odhanaya. Ma arkaysaa? Maantay markaa waxaan u malaynayaa meel dambe oo Xasan cid dambuu ku seexiyo inaysan jirin baan u malaynayaa. Waxaanana aaminsanahay ninkaas wuxuu ku dhacay khiyaano qaran ayuu ninkaas ku dhacay. Haddii Soomaaliya waxun sharci ah, waxun dowladnimo ah, waxun mustaqbala ay lahaan lahayd, dadka noocaas oo kale ah maxkamad ayaa la horkeeni lahaa. Ma arkaysaan ninka maanta Etoobiya ku baryaya dalkanaga inay soo galaan? Haddii markaa sidaa Ankara Etoobiya in loogu ogolaaday Soomaaliya ay joogto oo lacag ku qaadato, maxaa diidaya baddii lalahaa waa ganacsan ee mid caadi loo siiyey ay tahay? Maxaa diidaya? Waa maxay kalsoonida lagu qabi kara Xasan iyo kooxdiisa?